Arrinkaasi arrin aan horta ka hor dhacayna maaha. Arrinka dowladda federaalka, dowladdan Soomaalida ee Jigjiga, arrinkaa waa la baarayaa, gacantaa lagu hayaa, madaxiisi arrinka waa la galay. Allah hadduu idhaahdo, sheekada iyo hadda waxay ku soo socod, sheekada waxaa la soo saaray raggii ankeedka amba dembigan baadhayay. Waxay iminka ku caddaatay, maxaanku dhahdaye, waxa soo galay saddex nin baa soo galay. Saddexda ninee soo galay midi waa Nagiib weeyaan, Nagiib waa taqaantiin, iyo nin Cali Boos la yidhaahdo oo Nagiib saaxiibayiin, iyo waxaa soo galay Salaam Bank nin la yidhaahdo oo xawaalada Waafi la yidhaahdo leh. Arrinkaa Barre u kaadi buu yidhi, arrimaha Etoobiya isagaan uga dambeeya anigu, Allah hadduu idhaahdo. Kolkaa arrinkaasi beri ilaa saan dambe ayuu soo bixi doonaa, kasii hor dhici mayno. Baaritaankii baa lagu jiraa, Allah hadduu idhaahdo, waa sugaynaa waxa ka soo baxa. Laakiin waxaan nii ballan qaadayaa arrinkaa inuu ninka Nagiib la yidhaahdo ka marnayn. Ma fahatin? Nagiib Ciisa ku darsada, wuxuu qabaa naag Ciisaa buu qabaa. Naagta uu qabaay waa ninka habeen walba telefon ku jira 6 sanno dadkii dadkeyga laynaya. War Khadraxayd inay maxaa dumarka Ciisaha dhaatahay nin sheegay maqal, wallaahi bilahi, reer aynan ka dhalan oo laakiin soo koriyo ay sheegato Habar Habar la yidhaahdo ayay wax walba u qabatay Khadraxayd. War naagtan maxaan ku idhahdaa in Nagiib qabo waa tolkeedu, wuxuu 6 sanno ninka ay laynayo, uu kolba debin u dhigayo, uu kolba balaayo u dhigayo, ay aamusan tahay, weliba habeenkiina isku qaawisaa. Naclatallaahi calaykum. Kolkaa waxa weyaan arrinkaa kama marnaanaya ninka Nagiib la yidhaahdo, ninka Cali Boos la yidhaahdo iyo xawaalada Waafi la yidhaahdo ee shirkaddan Salaam Bank la yidhaahdo, Salaam Bank ninka la arrinkaa Barraa ka hadlin buu iminka. Arrinkaas si qarsoodiyaan u helay, isna waa helay. Hadda se kama hadlayno, manu sheegayno. Laakiin Cafar waxaan leenahay, ninkii Abi yaan maanta warkiisina hayaa oo Abi kule Etoobiya, qoomiyadihii Etoobiya oo dhan oo dowladda federaalka Etoobiya hubka usoo wada qaatay, oo ninka Ismaaciil Cumar Geelile Etoobiya laaqayo tan iyo markii Tigraagii meesha laga qaaday, uu walaaq uu Etoobiya uu ku wado. Ma fahatin? Soomaalidu waa dadka keliyaatee qori aakeena ii soo qaadan, maxaa kuraa la dagaalmin. Kolka waxa weeyaan ninka Abi shalay hadduu lahaa Canfar salaamno, Ciisuhuna waa dadka dhibaato badana, sheekadii waa surogtay. War nimankaa warkooga anugu waxaan kala war qaadan doonaa ayaamaha soo socda, Allah hadduu idhaahdo, iyo Jabuuti halka ay kaga jirto Ismaaciil Cumar Geelle, dagaalka halkuu kaga jiro ayaamaha dhawo buu soo bixi doonaa, Allah hadduu idhaahdo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu waday dabcan xaggan kale Canfartana dad buu ku leeyahay oo ma fahatay, isaga ujeedkiis waxa weeyaan waa dadka Ciisiya Canfarta ee Etoobiya wada degan, ee Jabuuti wada degan, saan horey nagu sheegay inay iyaku wada hadal inayna heshin. Intaa baan kaga baxayaa. Baraan hadhow soo geli doonaa, laakiin arrinkaas waa arrin daboolan, waa arrin dowladda Jigjiga ee maamulka Soomaalidu ay gacanta ay ku hayso, Allah hadduu idhaahdo. Waa arrin ibika laga sii hordhacayn, waa arrin ibika cidba lala wadaagayn, Allah hadduu idhaahdo. Intaas intaa ma tahay? Waayahay. War waxaan galayaa Somaliland baan galayaa. Somaliland waxaan arkayo Muuse Biixiyo dagaal buu isku diyaarinayo, balaayo isku diyaarinayo, ciidan hub urursaday, hub urursaday, balaayo urursaday. Waxaan arkayay Ilaahay sharafta, Ilaahay sharafta markuu kaa qaadayo, Daahir Riyaale Kaahin waa madaxweynihii hore Somaliland baa lagu leeyay, 8 sannadood ayuu madaxweynaha. Wuxuu maanta Boorama la wareegayay warqad yaroo waa uu lahaa Muusaa saxeexay. Warqadda maxaa ku qoran? 1 milyan, $1 malyuun oo dollar baa ku qoran. Wuxuu leeyahay tikadii low hayuu Muuse dhisayaayo, malyuun dollar ayaa miisaaniyaddii lagu daray. Innaa lilah. Waa nin dhanoo madaxweyne hore oo soo haali jirin. War ninka Seelici baaba ka sharaf badan baaba ninka. War ninka nin odayga waxaa moodaya oday karaamad leh, oday sharaf laa moodaya, laakiin maantaan arkay war qofku qofba ma ahabo. Daahir Yaaluw war xabad, war odayga ma asaasaqay. War maanta Boorami iyo dhulka Gadabuursigu dego siduu yahay soo ka arkayo. Boorama waa magaalada keliya tee bala airportka meelay dadku ka duulaan male. Hargeysa weynay maadaama cashuurta laga qaado. Halkan Seylac bay fadhiyaan nimankan Isaaqii Habar Habaro ay Ciise iyo Gadabuursiga baad kaga qaadan. Qofka Ciise soo galayna 40 bay ka qaadan, qof Gadabuursiga soo galay 40 bay ka qaadan. Markaasuu ummadii ee uu ka dhashay amba meeshii uu ka soo jeeday Daahir Riyaale Kaalituu tegey, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, ayuu ummadii ula tegey wax kale ka sugayey amba wax malo kale ka sugayey lahaa. Madaxweynuhu $1 malyan buu saxeexo, waxaa la dhisayaa digadii lagu ayaa la dhisayaa. La socaada waa campaign, waa madaxweyne hore.
Xitaa waxaa la sheegaya airportka mari loo diiday baa la sheegaya. Waa nin dhan oo madaxweynaha oo nin dictator ah oo Somaliland oo buuxda loo dhiibay oo wixii Somaliland loo odhanay kala baabiyey oo madaxa suuqay oo dar Laascaano 9 bilood leynayay, ma fahatay? Ayuu u kaambin garanayaa. Uu ku leeyahay madaxweynuhu Muuse Biixi wuxuu ii soo dhiibay 1 malyuunoo tigidda lagu hayo. 1 malyuun horta 1 malyuun maxay tahay maanta? Gurina laguma dhisa 1 malyuun. Deked marka la dhisay ma 1 malyuun, ma 1 malyuun baa lagu dhisaa? War ilmaadeerayaal, Ilaahay sharafta hayni qaad. War waxaan inaad maxaa, war nimanka Gadabuursa, laba arrimood baa inii taalo: inaad sida nimankaa Dhulbahanto dhulkiina aad goosataan oo maamul samaysataan oo madaxweyne samaysataan oo aad dagaalataan, ma fahatay? Amba inaad Muuse Biixiyo Habaroobal aad addoommo u noqotaan oo kolba bahdilaan. Waa madaxweynihii hore, ma fahatay? Oo iniga haabahaan niga soo jeeda ayuu u soo dhiibay tigadii lagu hayaan dhisayaayo 1 malyuun. Ma 1 malyuun baa tigad lagu dhisaa? Ilaahay baa inagu dhaariyey. War laba mid yeela: amba dhulkiina goosta, amba doorashooyin waxbaa soo socdaa layidhi. War xisbigaa Wadan iyo kolka horebaad haydeen u codeeya, laakiin Muuse Biixi meeluu joogo waa iniga xaaraan weeyaan. Daahir Riyaale Kaahina runbaa inii sheegayo, odaygu waa asaasiqay, uu ka shubay, khalaas. Meesha dumarka dadka waaweyn lagu xanaanayo Faransiisku ka yimida baa layidhi, oo meel Leon la yidhahdo ka yimid. Dhulkaaga iskaga noqo. Odag waxaan u malaynaya wuxuu ka soo baxay guryaha dadka waaweyn lagu hayo kii soo baxay aan malaynaya. Odaygoo sida kuma fiyoobeynbaba ummadan buu waxaan ula yimiday maalayacan iyo cidab darro ula yimiday. Madaxweynaha ii soo dhiibay lacagtii, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. War intaasna intaa ma tahay? Haa. War waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, nimanka Habar Gidir la yidhaahdo la garab joogsado, loo hiiliyo. Nimankii Habar Gidir ahaa, Xasan Shiikh iyo qabiilkiisii uu Ismaaciil Cumar Geelle gacanta ku hayay iyo edab dari ula yimiday. Nimanka Habar Gidir la yidhaahdo alloo hiiliyo maanta Soomaaliyeed. Habar Gidir alloo hiiliyo. Habar Gidir way fahantay sheekadii in Soomaaliya laga, maxaan ku dhahdaye, sida Ciisaha Jabuuti loogu galay la doonayo Abgaal inuu u guumaysto. Beri waa la isku ballansan yahay. Habar Gidir oo dhan hubkii bay beri qaadanaysa, Allah hadduu idhaahdo. Xasan Shiikh saad Farmaajo uga soo saarteen Villa Soomaaliya, Xasan Shiikhna ka soo saara. Hore baa inagu sheegay afkaartii iyo casharkii uu ina Cumar Geele u dhigay ayuu meelaha nila yimid. Waxaa fahateen Soomaaliya maadeeraya, waa inaad ka soo saartaan Habar Gidir. Waani garab joognaa, hawsha xaa ka wada. Intaas intaa ma tahay. Jabuuti waan warkeygii nin galaya. Nin baa jira Shumaayo la yidhaahdo Balaas Raambo, reer Jabuuti baa garanaya. Dadka khamriga faraateerleyga ay khamriga xun maar iibin jira, meelaha uu ka shaqayn jira. Nin wax qorana maaha, iskool booliisna waxba ma soo dhigan. Waa tii mar dhawoota dadkii Dooraale dhulkoodii 800 oo sano deganaa loo diro. Dadkii waa tuu ninku gacanta soo mariyey Soomaali. Nin Siciid Cabsiye la yidhaahdo, reer Macalin, ayaa haysanayey brigaadkan meesha booliiska ee si Hodan haysanayay. Ninku dee wasiirka arrimaha guduhu waa in adeerkii, taliyaha booliisku waa in adeerkii. Shumayaa la yidhahdaayo, waa jufada weeyaan. Muxuu ninkii ku kacay? Baabuura unbuu magaaladii Belbela habeenkii soo gelinaya ciidamo shabaglow. Dadkii unbuu iska qaqabsanaya, qabqab qabqab. Waa dadkii wadanigii ee dhulka loogu yimaaday ayuu iska qaqabsanaya, xeradii buu geysanaya. Dadkii markay dadkoogu markay yimaadaana shakunkeeduu leeyay waa baalcad. Arrinkii baa ka daba timi. Waxan waa maxay baa layidhi. Waa wasiirkii arrimaha gudaha ayaa shasho taakun qaadanaya. Wallaahi haddaa been nii sheegay. Dadkii reer Belbele waxay ku leeyihiin war seexda. Weliba ma aragtay 9-ka habeenuhu dadka ku balaya baa lagu leeyahy. Dadkii reer Jabuuti waxay ku leeyihin maanta mataqaan islaamihii waxay ku leeyihin shaku, islaamihii inamada reer ciyaalka xaafadda dhan waxay ku leeyihin war shaku ma hayo, soo seexda. Qofkuu qabtaba shaku keen buu leeyahay. Dadkii buu qaqabanaya, wallaahi shaku war reer Jabuuti shakuma ma hayaan ba maanta. War arrinkaabaa Jabuuti ka socda. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan arki jirnay booliis amba ciidan dadkan balaa waraaqadahaaye dalka sida sharci darriga u jooga. War dadkii waddanka u dhashay, dhalinyaradii shoomeeradaha ee meelaha iska marqaansanaa ee baaturiga iska hayay ee iska leersanaya, Jabuuti waa kuleeyahay ayuu qaqabanaya baa lagu leeyahay ninkii qab. Kolkaasuu xeradii geysanaya, xeradii geysanaya. Markii waalidkoog yimaadaan shashakunkeeduu leeyahay. Walaa waxaabaa Jabuuti ku dambaysay. Wallahi inaana been inii sheegin, waxaabaa Jabuuti u dambaysay. Ma fahamta? Xaggee laga arkay dad wadan iyo intoo la qafaasho oo gudaha lagu rido oo saldhig la geysto, markay dadkoogu u yimaadaana la leeyahay 5,000 keena, 5,000 qofkiiba calaa qof 5,000 kusoo furta laleeyahay. Inaa lilaahi. Reer Jabuuti maalin bay baashu qarxi doonta, Allah hadduu idhaahdo. Inkastoo inagana laga adkaaday, Ilaahay yeel ka sarran baa inagu sugayna, Allah hadduu idhaahdo. Laakiin arrinka iga yaabiyey waa ninka Shumaayo la idhaahdo. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Dad xaggee laga arkay ummad iska leersanayo? Waa dad inaa nacdi, waa dad la yeeshay haddii tore dadku la yeeshay, wax walba lagu sameeyey, sidii la doono loo galaya. Maadeeryaal, weligii ma aragteen waxaasoo kale? Inigu ma aragteen weligii intuu nin ciidan muligii meel iskool booliisa dhigan oo dee qabiil iyo qurun ku helay xidigahan, intuu habeenkii uu soo daayay ciidamo iyo baabuuro shabaglaa kusoo sii daayo, iisoo qabta 50 qof ilaa 60 qof iisoo qabta, uu kiiba ka qaadaya shaku? Dadkii reer Balbalada filinkii way fahmeen imika. Ma alla yeedha, markay baabuurtaa booliiska arkaan un bay leeyahay, wallahi shakun ma hayo. War xaggee la? War waa baan caadiya, war waa kii ilaalin lahaa ummaddan, xaqooga ilaalin lahaa, ayaa intuu soo qabsado ummaddii ku qasbaya inay shisho ku bixiyaan. Waa wax weli la arag oo laga fajacsanyahin, maadeeryaal. Waa dadka reer Jabuuti, Allaha u gargaaro. Ma fahatay? Insha Allah way guulaysanayaan. Waa dad jir adag la weeyaan. Waa reer Jabuuti, waa dad xariira xariira weeyaan, waa dad 50 sannadood cadow haysto. Ma fahatay? Hadduu alla yidhaahdo, war waan islaamaya, shaargareyn maadeer. Asalaamu calaykum.